Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gawa, taariikhduna waa 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2024-ta. Caawa qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah askartii Ceelbaraf lagu laayey, meydkoodii oo aan weli la aasin. Mudug waa laisku laynayaa, reero maalmahanba isdilayay ayaa mar kale dad iska laayey, dhimashiyo dhaawacba waa lasoo sheegayaa. Xamar Jajab nin masiirsan ayaa xaaskiisa toorri ku dilay.
Cid oo daala ku ran yahay degnayd baa odaygeeda wuxuu sameeyey islaantiisii bau mataqaanaa nafta dhaafiyey.
Abaare iyo oombaasan oo gobolka Mudug deegaano ka mida laga soo sheegayo. Madaxii hay-adda caafimaadka dunida oo khatar ku galay dalka Yemen. Howlgalka cusub ee AUSSOM loo bixiyey dalka Itoobiya waa laga reebay, iyo qodobo kaleba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabee, waxaa weli taagan su'aal iska weydiintii dhibkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii toddoba askari oo xoogga dalka ka tirsan, fasaxna ahaa, kuna socday deegaanadii ay ku dhasheen, inta dhexda loo galay dhammaantood loo dilay aana qabiil iyo aarsi. Arrinka naxdin weyn ayay keentay, dad iyo dowladba waa laga falceliyey. Dowladda Soomaaliya ilaa afar jeer oo kala duwan ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ballanqaaday in gacanta lagu soo dhigi doono raggii dilay wiilashan ciidanka ka tirsan. Tallaabadii ugu horreysay waxay noqotay in lasoo xiro odayaal dhaqameed, maamulkii degmada Ceelbaraf iyo rag kale oo la tuhmayo. Diyaarad helicopter baa lagu soo qaaday, Muqdishaana la keenay, maxkamad military ayayna hortegi doonaan. Sidoo kale baadigoob baa loogu jiraa raggii dilay ciidankan xoogga dalka ka tirsanaa. Maamulka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah sidii loo soo heli lahaa dadkii gacanta lahaa. Ehelka wiilashan la laayay waxay sheegeen inaan meydka la aasi doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo eedaysanayaashii gacanta ku lahaa dhibkan isaga ah. Meydka waxa uu yaallaa, meydka wiilashan tallaagad ayuu ku jiraa. Bal marka hore aan dhegaysanno xildhibaan Hiiraan laga soo doorto oo dhacdada naxdinta leh ka hadlaya.
Waxaan rabaa ugu horeyn maanta inaan ka tacsiyadeeyo geerida ku timid wiilasha dhallinyarada ahaa ee askarta ciidanka xoogga dalka ka tirsanaay, sida xun loogu dilay Ceelbaraf. Allah u naxariisto qoyskii, eheladii ay ka geeriyoodeen, sabir iimaan Allah ka siiyo. Saakayna guddiga joogtada ee baarlamaanka oo aniga aan ka mid ahay, ilaa guddoomiyahana uu joogay, waa arrinkaas aadaa looga hadlay. Arrin Soomaaliya oo dhan dhibtay, cid kasta dhibtay, dowladda dhibtay ayay noqotay. Baarlamaankana waa ka hadaliyey maanta, si fiicanna uga hadaliyey in wax laga qabto arrinkaas. Waxaan rabaa marka wixii meeshaas ka dhacay oo ahay wax xun oo aad moodid gacmo badan inay ku hoos jiraan oo nimanka argagixisada xataa ay ku hoos jiraan. Waxaan rabaa inaan dhaliil usoo jeediyo dadka walaalaha ahee Shabeellada Dhexe ka soo jeeda, siyaasiyiintooda iyo ugaasyadooda iyo culimmadooda. Runtii aad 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 maaragta arrinkan maysan uga hadlin ama ma garab istaagin dowladda. Dowladda keligeed wax ma qaban karto, waxaa la rabaa inay garab istaagaan si waxaan wax ku xun aysan u imaanin oo arrinkan wax looga qabto. Shalay markii wasiir Cabdirasaaq oo wasiirkii hore batroolka uu ka hadlay arrinta Shabeellada Dhexe, Hiiraan dhahay, runtii waxaa moodaa falcelintii siyaasiyiinta iyo ragga kale, odayaasha dhaqanka iyo cid walba ka imaaday inay aada u cusleed. Maanta oo dhiig daatay oo la duubay oo si arxan daran loo dilayna ay ka aamuseen. Meeshaas annagu aadaan maaragta arrinkaas ugu xunnahay.
Waxyaabaha aadka loola yaabee waxaa ka mid ah su'aalahana ay dul hoganayaan askar xoogga dalka ka tirsan, furmihii dagaalka ka yimid, fasax ahaa, in dhexda ay u galaan dabley qabiil dartiis u laysay wiilashan, taasoo la leeyahay waxay dhaawici kartaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo reer walba ka kooban oo qaran ah, isna aamina. Wahgaag, Tedros Adhanom Ghebreyesus waa dhakhtarka u sarreeya hay-adda caafimaadka dunida. Dalka Yeman isagoo jooga ayay Israa'iil garoonkii weerartay, khatar buu galay. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Tedros Adhanom oo lala ordayo. War qoraala oo uu soo saaray ayuu u mahadceliyey cid walba oo badbaadadiisa ka qayb qaatay. Dad baa ku dhaawacmay weerarkaasi. Israa'iil ayaa weerarkaasi duqaynta ah ka fulisay dalka Yemen.
Iyadoo uga aarsanaysay duqaymo Xuutiyiinta gudaha Israa'iil ay ku qaadeen. Wahgaag, howlgalka cusub ee sanadkan cusub ee dhowrka maalmood ay ka dhiman tahay ka bilaabmaya Soomaaliya waxaa loogu magacdaray AUSSOM, oo micnaheedu yahay African Union Som, oo loo soo gaabiyey AUSSOM, una taagan African Union Soomaaliya. 11,000 iyo dhowr boqol oo askari ayaa howlgalkaasi qayb ka noqon doona. Etoobiya waa laga reebay. Soomaaliyana si cad ayay xalay ugu sheegtay golaha ammaanka ee loo dhan yahay, balse su'aalaha ka soo noqday. Warar iskhilaafsan ayaana la soo sheegayaa kuna saabsan in Etoobiya ay Soomaaliya ku adkaysatay gebi ahaanba howlgalkaasi inay qayb ka ahayn. Kumanaan askarta Etoobiya gudaha Soomaaliya jooga, qaar waxay ka tirsan yihiin howlgalkan xilligiisa uu dhammaaday ee ATMIS, kuwa kalena kamaba tirsanoo iskooday u joogaan. Gobollada ay ugu badan yihiin waa Gedo, Baay, Bakool iyo qaybo Hiiraan ka tirsan. Waxa aadka la isu weydiinayana waxay tahay in Etoobiya ay u hoggaansami doonto dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga. Inta la hubo, askartan howlgalka cusub ee bisha Janawari bilaabanaya ka mid noqon doona waxay noqonayaan Kenya, Jabuuti, Uganda iyo Burundi, oo weliba tirada la isku haysto. Masaaridu inay imanayaan in kale weli lama hubo, walow ay jiraan warar sheegaya dhowr boqol oo askari in Masar ay ka iman doonaan. Si kastoy ahaataba, Soomaaliya weli waxaa caddaatay inay u baahan tahay ciidamo shisheeye ah oo waxa ay qaban karaan su'aal la gelin karo. Isbeddelkan ciidanka nabad ilaalinta ku imanaya wuxuu dhacayaa sanadkan cusub oo Soomaaliya xaalkeedu uu sii cakirmayo, kala tag siyaasadeed, ciidankii oo inta badan su'aal la gelinayo awooddiisa, iyo weliba khilaafka madaxda Soomaalida u dhexeeya. Wahgaag, meelaha la isku dilayo ma ahan oo keliya Shabeellada Dhexe. Mudug reero isdilayey muddaba, balse maalmahan kala nastay ayaa maalinka labaad isku dilaya qaybo ka mid a gobolka Mudug. Dhimashiya dhaawac ayaa ka jirta. Dowladdu ilaa hadda tallaabo maysan qaadin, inkastoo dowladdu 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay aad xoog iyo xeeladba u gelisay qadiyaddii ciidanka looga laayay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wahagaag, aan Muqdisho imaanno. Nin masiirsan ayaa xaaskiisii toorri ku dilay. Arrin naxdin leh, mucjisana noqotay ayay ku noqotay xaafadda uu ninkan gabadha ku dilay. Waa kan goobjooge ka mid ah dadkii meesha taagnaa markii gabadhan la dilayey.
Baa odaygeeda wuxuu sameeyey, islaantiisii buu mataqaanaa nafta dhaafiyey, madaxuu macnaha uu bireeyey. Marka gabadhii hadda meydkeedii waa la qaaday, CID daa la geeyey. Asagiina mataqaanaa mana cararin, meelna ma aadin. Wuxuu sameeyey, markii arrintii la ogaaday buu wuxuu yidhi gabadhii meydkeeda qolkaana ku jiraa. Marka arrintaasaa dhacday, waa arrin xanuun badan.
Waa hagaag, salaadiin dhaqan oo dowlad deegaanka ka timid ayaa jooga Laascaanood, xarunta caasimadda u ah SSC Khaatumo. Waxaa la sheegayaa salaadiintan dowlad deegaanka matalaysa inay nabad ka wadaan Somaliland. Nabaddii waa lala qaatay oo salaadiintii SSC Khaatumo inay diyaar u yihiin nabadda Hargeysa ka imaatay ayay sheegayaan. Waa hagaag, xaaladda dalkee cakiran, colaadahan dhacaya, isdilkan qabiilaysan, waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Wasiir Juxa, oo hadalkiisa sidan u dhigay.
Waan la qabnaa annaguna in arrintaas wixii horey looga gaaray oo islaamku ka soo jeediyey, fiqiguna uu guddoomiyey ismadu, arrintaa in sidaa loo daayo, arrinta Xarfana ay noqoto wax aad soo afjartaan oo hadda aad ku heshiiseen aad soo wada hadashaan. Marka nuxurku waxa weeye, waa la heshiiyey, waa la heshiiyey, waxa la isku afkartay in la heshiiyo. Waxa laga wada hadlayo waa la yaqaanaa. Arrintaasi marka waa dhaadkeedii waxa hadda aynu u fadhinaa. Marka ciidamadana hala kala cadiyo, hala maaragtay, sababay u joogaan ma jirto, meelaha looga baahan yahay ha aadeen, idinkuna wada fadhiista. Waxaana qabnaa detailka ugu dambeeya in aad galabta maqribka ka hor ama caawa fiidkaba inaad taas nala soo wadaagtaan hadda arrintaa ka wada hadlaysaan. Wax badanoo meesha ma yaalla ma jiraan. Marka aad baana idinka mahadnaqayaa.
Waa hagaag, laynta dadka islaynayaan oo keliya ma ahan dhibka waddanka ka taagan. Oon, abaaro iyo rafaad kale ayaa laga soo sheegayaa qaybo Mudug ka mid ah.
Ka codsanaya, garab kale ka codsanaya, hay'adaha ka codsanaya maanta in nala ka soo gaaro matoor aan ku noolaano, ilmaha dib ugu noolaadaan, iyo degdeg biyo dhaanis. Intaasaan ka horsanaya.
Waxaa ka jira biyo la'aan, dhibaatooyin badan way ka jiraan, Ilaah baa dabooli kara. Awalan, Waxaa ugu horeeya biyo la'aan meeshaan ka jirta. Meesha waxaan codsanaynaa, dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa, midda Galmudug ka codsanaynaa, hay-adaha gargaarka ka codsanaynaa, wasaaradaha ka codsanaynaa. Meeshaa kale soo la yidhahda baan joognaa. Abaar baa nagu haysa, biyo la'aan baa nagu haysa. Waxaan rabnaa awalan in horta marka u horeysa biyana lala soo gaaro. Matoor xitaa hadda waan codsanaynaa, laakiin kamaba gaarnaan qabaa. Awalan marka hore horta biyo in laka soo gaaro, biyo dhaam in laka soo gaaro.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.